Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimid aaskii marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Ilaahay waxaan ugu rajeynaya in Ilaahay uu jannada firdowso ugu bishaareeyo. Inta kastoo qayb gashana waxaan leenahay ayagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Cid kasta waa dhimanaya, maalinba qofaa dhimanaya. Marka qaraabadii iyo Soomaali oo dhanba sabar Allah ka siiyo, asigana Ilaahay ugu bishaareeyo jannatu firdowso. Waa salaamantihiin.
Daa'iqatulmowt. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Qanyare. Horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinaynaa aaska Maxamed Qanyare bulshada darajooyinkeeda kala bedelan oo maanta ka soo qayb galay oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa. Jasaaka Allaahu khayran. Janaasada la raaca waa laba buurood oo waaweyn oo ajir iyo jannaha la yidhi. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Meesha la yidhaahdo Liida waa laga yimid madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudiye Laxow, Senator Muuse Suudi Yalaxow, ugaaskii, imaamkii, ugaasyadii kale, salaadiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, jenaraaladii, saxaafaddii, odayaashii nabadoonnada, akhyaartii, dhammaantiin. Waxaa dadka ku jira dad aan magaalada bannaanka uga soo bixin. Saakay 2 saacaan ugu imid Cali Mahdi asoo halkan taagan keligiis, waa iga soo hormaray. Marka waxay kuu muujinaysaa walaalnimada iyo saaxiibtinimada iyo tolnimada iyo waxyaalaha dadku iskula xiran yihiin oo ka dhexeeya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Jasaaka Allaahu khayran, ajri xasana Allah idin siiyo. Madaxda noo timidna waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Maxamed Qanyare Afrax, halgamaa Soomaaliyeed oo aan taariikhdiisa saacado iyo lagu koobi karin daqiiqado. Marka waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay aaskiisa oo aan magacyada la soo koobi karin iyo inta ay ka kooban yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan si gaara u xusno madaxdii dalka soo martay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo rag badan oo kaleeto, Cumar Finish, imaamkii maaragtay gobolka Banaadir ama ummadda Soomaaliyeedba aan dhaho. Marka iyo ugaaska maaragtay beesha, saraakiil kale oo kala duwan, xildhibaano, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali Cumar. Waxaa ii muuqda ninka la yidhaahdo Cali Ganey, xildhibaan qaran, iyo imaamka laftiisa waa sheegay. Marka ma la koobi karo madaxda. Marka intaas iyo in ka badanba waa uga tacsiyahaynaa, waa isu tacsiyahaynaa. Wuxuu waa halgaa qaran, waa nimaan la koobi karin haddii saamaynta iyo dalka uu ku leeyahay iyo dadkan Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenaha walaalayaal, guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, khaasatan caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisana si gaaran uga tacsiyahaynaa. Asagana waxaan leenahay jannadii Fardows Allah ugu bishaareeyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Waxaa ii muuqata rajo fiican markaan janaasadiisa ku samayno cabir. Ilaahay waxaan u malaynaa inuu u naxariisan doono, rajahaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenna sabar iiman Allaha naga siiyo, asagana Allah u naxariisto. Dhammaanna waa isaga tacsiyeyna, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyahaynaa, saaxiibada joogana waa uga tacsiyahaynaa iyo inta maaragtayna dhegaysanaysa. Hada wabillahi towfiiq.
Qofka haddii uu la kulmo dhib, culays uu la kulmo oo qof uu jeclaay laga wado oo Ilaahay uu ka wado, qofkaa waxaa ku dhaca culayssaa koraaya. Culayskaas wuxuu noqonayaa mid u diida inuu wuxuu dhihi lahay dhaho, amba muxuu ahay soo u fikiri lahay u fikiro ayaa ku dhacaya, isagoo og qofku Xukunka rabbaani inaan qof ka fakahaysa ayna jirin, uu og yahay qof walba inay daa'iqatulmowt tahay, qof walba ay og tahay daqiiqadii Ilaahay ugu talagalay in la wadaa asoo og ayaa haddana qofku qofkii uu jeclahay hadduu ka tago aad u tiiraanyoonaya. Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraanyooday, waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo, qof walba ay ka tiiraanyaysan tahay. Laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay, waa Ilaahay khafuur raxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfirdows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ducada malihi dadaa iska leh, laakiin waa dhinaan jecelahay oon aad u jecelahay oon aad u jecelahay waayo Maxamed Qanyare, oon saaxiib ahayn, oon walaal ahayn, oo wiil iyo waalid aan isu ahayn oo ahay Maxamed Qanyare. Marka haddii aan yaan layla yaabin haddaan duceeyey, yaan layla yaabin, marka ducada dadkii lahay ayaa joogay, yaan layla yaabin. Waa dadka ka soo qayb galay oo nin walba meeshiisii hawsha u lahay u soo deeyey, Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Nabiga ayaa maalin wuxuu dadkii soo xaadiray oo wuxuu weydiiyey: yaa beriga qof jiran soo booqday? Yaa beriga soo booqday nin jiran? Yaa soo booqday? Abubakaraa yidhi aniga. Wuxuu yidhi: yaa maanta qabri qof meyida yaa raacay? Abubakaraa yidhi aniga, waa aniga. Mid kaloo saddexaad ayaa jirta oo hadda waa xusuusnay, laakiin hadda duqnimada iga bixisay, iga ka bixisay. Marka inta soo xaadirtay oo timid qabriga soo raacda meydkan, Ilaahay ajir aan xisaab lahayn ayuu siinayaa. Kuwii ajir badan Ilaahay siiyey oo dembi dhaaf ku hela Allaha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo dhigay walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax waa rukni diini ah oo qof kastoo Ilaahay nafgelshay oo maalin maalmaha ka mida oo asna god la geyn doono, dhimo doono. Kul nafsin daa'iqatulmowt. Isaga Allah u naxariisto aan leenahay. Intii ka soo qayb gashay xafladda oo mas'uuliyiin qaran leh oo dhaqan leh oo cid walba leh na waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Isagana waxaan ugu duceyhaynaa in Ilaahay oo wuxuu ka telay adduunyo aakhiro u gudbay in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su'aasha u khafiifiyo. Waxaan mar labaad leeyahay, waa leeyahay intii ka soo qayb gashay ee wakhtiga dheer soo siisay ee maanta judug soo bixisay, aad iyo aad aan ka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hadal naguma herin. Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo, aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinay. Hadalkiisa low naxariistay, wuxuu u yidhi: "Haddaan saan ku aqaan, wax dhacay ma dhaceen," uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax. Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allahow naxariisto. Dadkuna saan oo kale Allahu xadhiishaad iyo goor. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku sugannahay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo aaskiisa aan ku soo aasnay Maxamed Qanyare Afrax. Aaskaas oo nagala soo qayb galeen wafuud fara badan oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin fara badan ay ku jiraan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaaji Mireendha Yare iyo guruub badan, xildhibaano iyo wasiiro.
Ayaa nagala soo qayb galay, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Aaskaas waxaa weeye geeri nagu culusay noqotay, Ilaahay baa oofsado naga jeclaaday. Waxaan leenahay jannadii firdowsa Allaha geeyo, asagana dembi dhaaf Allah uga dhigo intaan janaasadiisa Ilaahay kordhiyey. Inta ka soo qayb gashay ee walaalaheenna ee meelaha fog nooga yimidna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Aaskii Daynile ka dhacayana ayaan goobjoog hadhahay oo qabriga dushiisaanu ku sugannahay. Hadalka rag fara badan oo kale iiga dambeeya, soo dhowaadan leenahay ragga tacsida gudanaya, waajibkooda gudanaya, waa mahadsantihiin.
Qofka haddii uu la kulmo dhib culays uu la kulmo oo qof uu jeclaay laga wado oo Ilaahay uu ka wado, qofkaa waxaa ku dhaca culayssaa koraaya. Culayskaas wuxuu noqonayaa mid u diida inuu wuxuu dhihi lahay dhaho, amba muxuu ahay soo u fikiri lahay u fikiro ayaa ku dhacaya, isagoo og qofku xukunka rabbaani inaan qof ka fakahaysa ayna jirin, uu og yahay qof walba inay daa'iqatulmowt tahay, qof walba ay og tahay daqiiqadii Ilaahay ugu talagalay in la wadaa, asoo og ayaa haddana qofku qofkii uu jeclaay hadduu ka tago aad u tiiraanyoonaya. Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraanyooday, waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo qof walba ay ka tiiraanyaysan tahay. Laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay, waa Ilaahay khafuur raxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfirdows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ducada malihi dadaa iska leh, laakiin waa dhinaan jecelahay oon aad u jecelahay oon aad u jecelahay waayo Maxamed Qanyare, oon saaxiib ahayn, oon walaal ahayn, oo wiil iyo waalid aan isu ahayn oo ahay Maxamed Qanyare. Marka haddii aan yaan layla yaabin haddaan duceeyey, yaan layla yaabin marka ducada dadkii lahaa ayaa joogay, yaan layla yaabin. Waa dadka ka soo qayb galay oo nin walba meeshiisii hawsha uu lahay u soo deeyey, Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Nabiga ayaa maalin wuxuu dadkii soo xaadiray oo wuxuu weydiiyey: yaa beriga qof jiran soo booqday? Yaa beriga soo booqday nin jiran? Yaa soo booqday? Abubakaraa yidhi aniga. Wuxuu yidhi: yaa maanta qabri qof meyida yaa raacay? Abubakaraa yidhi aniga, waa aniga. Mid kaloo saddexaad ayaa jirta oo hadda waa xusuusnay, laakiin hadda duqnimada iga bixisay, ayaga ka bixisay. Marka inta soo xaadirtay oo timid qabriga soo raacda meydkan, Ilaahay ajir aan xisaab lahayn ayuu siinayaa. Kuwii ajir badan Ilaahay siiyey oo dembi dhaaf ku hela Allaha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore tacsiyaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka ku nool ee gobolka Banaadir, geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, wuxuu ahaa nin dhulka Soomaalida ee degto aad loogu yaqiinay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay aaska Maxamed Qanyare. Adinkana asiga gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa si gaara tacsi ugu dirayaa qoyska reer Qanyare Afrax Jimcaale, Xildhibaan Cabdiweli oo ugu horeeyo, inuu Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo. Asigana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo Maxamed Qanyare Afrax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sabar iiban ha ka siiyo ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Anigu dabcan waxaan ka mid ahay agoonta uu ka tegey qayb ahaan, marka dadka looga tacsiyayaan ku jiraa, laakiin waxaan u tacsiyana, waxaan u mahad celinaa sidoo kale madaxda ka soo qayb gashay iyo muslimiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Walaalkeyn maanta wuxuu u baahan yahay Duce waa u ducaynaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ima furo, sabri iyo baan Allah naga siiyo, asagana Allah u naxariisto. Mahadsantihiin.